Ma laga yaabaa inuu muuqaalkaasi bannaanka u yimaado oo uu soo fasaxo? Haddii uu hadda gacantiisa weli kusii jiro, laga yaabaa inuu maadaama kii aad gacanta ku haysay uu taleefankaagii sababo jira awgood lagala baxay, uu maanta public-ga yaallo, ma laga yaabaa inuu Nimcaana muuqaaladaas uu soo daayo oo uu videogaa fasaxo? Maxaase falcelino ama ka hortagoo aad yani samayn lahayd?
Okay, Miya Cabdi, waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kala jeclay. Anigu ma kala jeclay. Hadduu soo dhigo iyo haddaanu soo dhigin waxba igama gelin. Ma kala jeclay, banaankaasaan jiifaa.
Waa garta.
Kalsooni. Ninkii wax iga hayaa ama naagtii wax iga haysaa, kumaan cafinba haddaad ii daahday soo dhig. Anigu waan isku kalsoonahay, barxaddaasaan fadhiyaa. Weliba kalsoonidaydu waxaan ogsoonahay, maad garanaysaa, muuqaalkaas markuu ii soo dhigay 70,000 oo qof oy daawanayaan saa hortusaan, waa kaa lambarkiisii, waa kaa kan, waa telefoonkayga sida laga dhigay weeyaan. Laysma lahayn telefoonkaasi iyo inantaasi iyo ciwaanadeeday dib u heli doontaa, laakiin sidaad ugu tala gasheen may noqon, sidii Alla ugu talagalay ayay noqotay. Telefoonkayga nolol loogama tegin. Ma la arkayaa telefoonkayga?
Waaye, Xiis Xarago, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka qaar baa waxay lahaayeen Xiis Xarago sababtay muuqaalada bannaanka u keentay waxay rabtay in gabadha uu Nimcaan qabo iyo Nimcaan Hilaac si ay u kala tagaan, isaguna bannaanka uga soo dhaco oo ay cidlo uga hesho. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaad anigu reero kuma dhex jiro weligay.
Waa gartay.
Saddexdee ma noqon.
Waayahay.
Inaad anigu nin asagu door biday inuu gabadh doonto, gabadh eed kule ma jirto. Ninka raggii isagaa gabadh guursada, isagaana u taga, somaad garan. Anigu qof ibni aadana ma maamulo, reerna saddex kuma yihi. Reerkaasina ha dhisnaadaan, ha joogaan, ha jiraan.
Waayahay, su-aasha xigta waynu soo koobaynaa, laba su-aalood iyo saddex su-aalood baynu kusoo koobaynaa. Arrimaha muuqaalkaas halkaasaynu kaga gudubnay.
Maya, maya, ma kamaynaan gudbin, kamaynaan hadlayba.
Weli wax kala harsan.
Ma hadline. Ana hadlayba, war maan hadlin, halay fasaxo, halay daayo.
Waaya, sii daa. Waayahay, bur sii daa.
Aniga waxa weeyaan muuqaalka horta wuu dheeraa. Anigu horta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, horta waxaan aad ugu faraxsanahay nolosha mar kasta, mar kasta, mar kasta oo aan guuldarristo ama aan kufo, wallaahi bilaahi tallaahi xaqu wuu ii heliyaa. Ilaahaygay abuurtay baan horta u mahadnaqayaa. Aniga markii lay dilay ee ilmahayga dhulka laygaga dhuftay, aad anoo oynayo oo emotional ah baan media soo galay, oo telefoon haysanin, waxba haysanin, Liibiya waxba ka garanaynin, oo halkaas gargaar ka dalbanaya dadka alle, yaa dhakhtari geeyaay, yaa muslinay, halkaale baan soo galay.
Waa garta.
Isla waqti xaadirkii kabacdi hablihii ay habidadii u dirsadeen ayaa anigana iisoo diray muuqaalkii atatata habeenkii. Muuqaalkii bisho media boygaga horeeyaaba, samaad garan keen muuqaalku wuu dheeraa, walaalo. Inantaa sigaarka haysata soo inantii maaha lahayd car halay
Ka qabo marka. Waayahay, ka qabo marka.
Soo inantaas maaha.
Qaad, ka qaad.
Okay, iigee codadkii.
Badi ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka.
Sigaarka soo yaro badi ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka soo yaro badi baa raggii lagu leeyahay, ilaa toddoba baakad ilaa sideed baakad. Okay, kan maxaa?
Marka sigaarkaas la dalbayo.
2 bilood. Imika 3 bilood ma yihi badee, 2 bilood bisha sideedeeda, labada bilood baa ii dham ii.
Tan aniga ima khuseeyo.
Waayahay, sideedda baakadood qofka loo dalbayo waa adiga, oo waxaa la rabaa khasab in lagu yidhaahdo ku shido.
Aad iyo aad way taalaabaa.
Marka ma waxaa jiray hub ay nimankani gacanta ku wateen oo adigu aad ka cabsanaysay?
Walaal, horta waxa la col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan.
Waan garta.
Anigu waxaan ahay keli baan ahaa, ilmo yarna waan haystaa. Tog walbaabana taagtii buu rugmada. Aniga tamartaydu halkay dhigtay waan isdhigay, waa dagaalamay, waxaan iska qaban karay waan iska qabtay.
Laakiin de anigu mujtamac dhan iskama celin karo. Naag iskaga fili, laba naagna iskaga fili. Waa haddaan cunugaygu aanu halis igaga jirin, intii karaankayga waa isdifaaci karaya. Laakiin walaalo, may maraynin halkaa dad lacagtoodii ka maqan tahay oo halkaasi xanuunayso. Wallaahi weliba maan jeclayn. Aad baan ka raaligelinaya hadday asxaabtayda noqoto, reer TikTok kulli inta luuqayga la soo hadashay, ligayga noqoto, kulli waxa laygu wada yidhi: intaad meeshaa ka baxayso mawduuca ha ka hadlin, arrimaha ha lagu dulmo, wixii doonaha lagaa sheego. Laakiin waxaan arkayaa sheekadii oo sii seetay dhaaratay. Gabdhihii markasta ciday codadkoogii baa laii keenayaa. Sida yacni waxay u arkayaan inaan ayagii ka baqay, inaan anigii waxba miidiya la iman kari waaye, inaan hadli kari waaye. Dadkana waa indha ku garaadle, moogtahay. Dadkani Soomaalidu hadba halkii loo orday u ordaan. Yacni Soomaalida way yarta inta wax xubsataa ee saaxiibul caqliga ah ee odhan kara: niyo waxaa maxaynu ku seeteynaa, waxaasi siday ku dhici kartaa, ee odhan karaa. Walaalo Mii Cabdiyo, si fiican ii dhegeyso. Anigu maanta haddaan eed galo, eedaysanaan ahay.
Way, ma laga yaabaa inaad waddankaagii hooyo dib ugu soo noqotid oo aad dib maxay ahayday usoo laabataan?
Laga yaabaa. Wax walba filo, wax walba filo.
Xaaladiina dhaqaale, adiga iyo Amiir Yare, say tahay?
Wallaahi xaaladayda dhaqaale aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Amiir wuxuu ku dhex noolyahay waa reer abtiyaashii, soomaad garan. Qofku de meel laba meelood qof kama wada xumaadaan. Amiir wuu iga nasiib badan yahay, waa nin abtiyaale. Waxa weeyaan waa nin sida boqortooyada loo koriyo, la idhahdo abti maxaad cuni, muxuu cabi, muxuu doonayaa, oo dharkiisu dhar isu gaadheen oo laga fekero bilaha dambe wuxuu gashan lahaa. Ka gaabsanaya, taa waan ka gaabsanayaa.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya, yani ma ka qoomamaysay maalka Nimcaan uu baraha bulshada ku faafo? Xaalad nooceeyaad dareentay markii aad aragtay?
Horta Nimcaan waa nin raga, maaha gabadh. Waxa weeyaan nin ragina waxa weeyaan meel kasta wuu ka dhacaa, alxamdulilah.
Si fiican.
Nin ragana ceeb ma laha. Iyadoo saas tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, marka run laga hadlayo, qof islaam hadii dhibkiisa ku farxi maysid. Anigu kuma farxin horta.
Si fiican.
Qof ibni aadana ceebtiisana kuma wiirsanayo, fadeexadiisana kuma wiirsanayo. Dad islaama baan nahay. Qof dhibaatadiisa waxaan ka faa'iidayo ama aan ugu farxay anu ma garanayo.
Mar labaad, ma waxa aad caddaynaysaa bulshada 9,000 ee qof ee ku daawanaya hortooda aad ka caddaynaysaa in muuqaaladaasi ay ahaayeen muuqaallo awood lagaaga qaaday oo aan
Haa, Mii Cabdiyo. Eeg hortay, dhegeyso Mii Cabdiyo.
Ogolaanshiyahaaga ku bixin, ha?
Haa, anigu ogolaashahayga kuma bixin. Muuqaaladan kalena waxa way saxay Soomaalida ku mahmadaa sadar muuqda su-aali ka dhan. Aniga haddaan anigu aan ama wax jiraan ama ay fiidiyadaasi dhab yihiin, ka badan baan gurikooda noolayn. Dad dumara oo guri iska joogo, time qaawan, wax walba oo lagu wada joogaya, guri lagu wada noolyahay. Hablahaasina sida markii habeenkii aan hadlayay, maogtay, lifekooga maan daawanin, bacdeen baan daawaday. Markaan meesha kasoo baxay ayaan daawaday. Hablahaasiisay sheegeen, waxay dhahaan: anagu waan u tashanay in adeer waan ilmaadeersanay, shaxdaanu fahansanayn. Dee waa lay tashtay, soo maaha? Halkii aad iigu tashateen intaasoo bilood baynu joognay gurigaase, keena walaalo dharkaa dharka duwan keena, anigoo wax kala sameynaya keena. Ila walaalo waxaad rabtaan inaad history xuni raacisaane, aniguna waxaanan ahay nima raacayaan. Markaasaan fadhiyaay, wixii caddayn aad iga haysaan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, walaalahay qarinine halkaa keena. Anigana haddii lay daardaaro oo aniga lay taataabto oo waxa weeyaan waxyaabaha qaar inuu gumeedada, anigu ma jecli dadka inaan sida gunnimada ula dhaqmo. Dadkuna gun iyo gob bay kala leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda halkaa caawaan life ka hadlayo, aabbahay kuma faraxsana inaan hadlo. Wallahi inaan ku faraxsanayn. Halkaa dadka halkaa wada jooga, qof ku faraxsan, qof kasta wuxuu leeyahay: maxaad u hadlaysaa, xiisay ka aamu, xiisay ka kanee. Waxa weeyaan anuu qof mudan baan ahay oo lala taliyo oo tala qaadata, oo waxa weeyaan qof ibni aadana isagoo qaldan xataa ka dhaafta. Dadka qofku dadka ku mashquulay. Haddii laakiin ceeba layga raadsado oo waxaanan ahayn layga raadsiiyo, gondihii qof kastaaba maaragtay ceeb buu leeyahay. Inan hablaha ka mida iyadii baaba xaamila oo dhibaataysan oo hawlo. Wallaahi oo bilaahi, haddii lay qodqodo meeshaas lama kaftamayo.
Mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo oo Soomaalida ku mahmahda. Ani haddaad halkaa ii fadhido ood ceebtayda iyo fadeexadaydii waxaanan anigu ahayn iyo waxaa ka daran dee qofka ibni aadanka waa la dhaliilaa. Anu rasuul cirkaa kasoo dhacay ma yihi, ibni aadan baanahay, waan qaldamayaa, waan cadhoonayaa, waxaan doono waan samaynayaa. Idinma lihi anigu qof rasuula baan ahay, laakiinse anigu ka shaqsiyan waxaanan aqoonin tacadiga ummadda loola dhaqmo ama in maxaa la dhahaa, inuu gumeednimo la hadlo. Soomaad garan waxaa tahay qofka ka sheeg, at least igu xama waxaan ahay. Wax been ani ha igu xamanin, ha igu xamanin wax beena ah.
Waayahay. Waan su-aasha xigtay aan ku weydiinaya, gabagabaynu joognaa, wax jirdilah iyo nabaraa oo Jirkaaga.
Rasiidhada ii hay. Ii hay, markay gaadho laysoo taabtaabtaan rasiidhadan iyo waxa weeyaan lacagaan ummadda tusaynaa. Hadda ii hay iyo codadka ha iga wada fasixin, marma soo wada baxayne.
Waayahay, wax jirdila miyaa lagu geystay? Nabarro ma jiraan?
Haa. Walaal, Bisinka, miyaanad arkinba?
Korkaaga ka muuqda?
Miyaanad arkin?
Nabarradaasi maxay ahaayeen? Ma mindi bay ahaayeen? Ma Ul lagula dhacay bay ahayd?
Haa. Bidisaa wa Layga siiyo lay geliyey ma jirto, laakiin saas baa laygu saray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Iyo nabar halkan igaga yaalay iyo gacantan xaggan halkaas, weliba halkaa markasta ilaa halkaa.
Nabarkaasi si fiican buu u muuqdaa.
Xaggana.
Barnaamijkii su-aalahan kugu weydiinayey intaasuu ku eegyahay dhankayga ahaan. Wax aad ka tegaysid ood ilaaweysid oo ku harsan miyaa jira?
Haa, waxaan ka tegayaa qofka bini aadam, waxaan ka tegayaa horta dardaaran baan ka tegayaa. Ha mi Cabdi, dhegeyso. Haddii loo baahdo nabaradaydii waxaygii loo baahdo dhan way wada duuban yihiin, moogtahay? Dhakhtarkii, warqadihii, nabaradii, wax kasta way duuban yihiin. Wixii loo kalena mustaqbal iyo future bay doonaysaa, mustaqbalkeeduna wuu ka xumaaday. Future iyo mustaqbal baa doonaysaa. Waxaad aniga iyo ceebahaad iga raadinaysaa, Ilaahay gundahaaga adiga ha kaa siiyo, hareerahaaga iyo dabadaada Allah ha kaa siiyo. Horta taasna taasaan kaa leeyahay. Ta kale aan kaa leeyahay waxa weeyaan Soomaali Maxamed ayaan anigu gardhiganayaa. Soomaali Maxamed maalintan anigu aanu imi, waxaan ugu imi inaan ehel iyo walaalnimo aan kasoo dayey, inaan dhibkayga anigu ugu waramay. Nolol kale igama yaqaanaan, halkaasaan soo fadhiistaa, inta kale oo dhan waa maqanay. Dadka xataa social media saa ugu badan anigu ma ihi. Waxa weeyaan mar baan soo dhacaa, markaasaan imaadaa social mediaha. Marka aan imaadana ama waxay keena hawl culus ama game baan iska ciyaaray, intaasaa media keenta ama muuqaal baan soo dhigaa. Inta aan media joogay weligay inan ceebeynaya layma arkin, weligay iyo Allahanoo cid dulmaya layma arkin, weligay qabiil kama hadlin. Waxa weeyaan halkaa aan joogo cid ma caayo, cid ma aflagaadeeyo, tartiibtaydaan socdaa. Qof ibni aadana intuu isgaagaabiyo le isgaagaabiya, naftayda sidaan u ogahay oo Ilaahaygu ogyahay. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa in dulmiga layga daayo, in aflagaadada iyo waxaanan anigu geyin layga daayo. Laakiin wixii anigu aan mudanahay ee aan ahay, icaaya baad jeedaan habeen iyo maalin sidaa icaaya. Laakiin halkan baan ka leeyahay god yaro intaasaa inaga dambeeya, 2 mitir intaasaa inaga dambeeya. Qof waxaanan ahayn anigu iga sheegay, soo ima maqlaysaan? Soo 8000 iyo dhidhi ma tiidin. Qof waxaanan ahayn iga sheegay, fi dunyaa wa fil aakhira maan cafin, wallaananu cafin, ma cafin. Hadduu dhinto xataa ehelkiisu ii yimaadaan igu lahaa hebel naga cafi, beri buu sidaa ku lahaa, amba maan odhanin, amba cindigiisa maan caayin, maan cafin.
Kuwii hore cafi, hadda kadib.
Ma cafin.
Maya, maya, kuwii hore, kuwii
wixii hore, wixii hore waa forget, wixii hore waa forget.
Kuwii hore hadalla ku yiri iska cafi kuwa.
Caawaan ka hadlaya Anu caawaan hadlay, soo ma? Wixii hadda codkayga hadda maqlaya baan jeedaa, ila wixii hore mabay maqlinba inaan nidhi maan cafinay.
War
Wixii halkaa ka hadlaya ee labada hablood baan rabaa haddaba inaan fariin u dhaafo. Waxaad ahayd dadaan wadaag salayma maqlayo, sug sug sug.
Faseex baa tahay, codkaaga caadi baa loo maqlaa.
Waxaad tihiin dadaanu ceesh wadaag ahayn, dadaan jid wada marnay, sajideen cunay baa tihiin. Anigu ceebihiina iyo fadeexadiina ma rabo, iyo inaan been iyo wax aan jirin amba waan awooda inaan sagaal foosto idinku riixo, sagaal beenood idinka sheego, sagaal wax inaan idinka sheego, laakiin Ilaahay bay arkaya. Been idinka sheegi maayo, waxaydaan ahayna idinka sheegi maayo, mana rabo inaan ceeb ini aadan farfadhoon ka sheekeeyo. Walaalayaalow, dadku way isku dhacaan.
Way is afgaran waayaan labada wada dhashay iyo labada isdhalayba, haddii kale is afgaran waayaan, halkaa kala mara. Samaydaan garan wixii aad yeesheen aniga waa la yeelay, wixii dhibaato lii geystay walaal waa lii geystay, halkaa iyo halkaasaan kala marnay. Waxaad iga sii raadisaan eed maalin walba sagaal foosto halkaa la soo fadhiisataan, ummadda aad luuqa kala hadlaysaan iyo waxaad u diraysaan, halkaasay igu yimaadaan. So meel ma fadhiyo, codka calaa duul waa laysoo forward garaya. Afkiina iyo adinkiina mid ka midana waan la dardaarmaya. Haddaad istiraadeen inantaa walaashiina Soomaaliyeed ee waxaan kuuri ayaad shufto helaysaan, idinkaa halis ku jira, idinkaa halis ku jira ee idinku is eega. Wallahi inaana shuftana wax idin qabanin, cidina doon idinka baxaynin, cidina idin gargaaraynin. Tala walaaltinimaan idin siinayaa: magaaladiina tartiibtiina raacda, dhiggan ugu qurux badnaada, sharaf ku noolaada. Aniguna wixii aan ahay ee aan ahay walaal, haddaan sagaal goor is iraahdo ismeedh, ma baaba'ayso. Wixii aan ahay waan ahay, wax kalena cidna iga yeeli mayso. Waxa weeyaan waa la kala laandheereeyaa. Anigu laba mar baad halkaa soo aflagaadayseen oo sagaal been aan ahayn. Aniguna waan bogsanayay, nabradaydan dhayanay, gacantayda waxaan ku uri, ilmahayga, noloshayda, nabarkayga, anigaa isku mashquulsanaa, anigaa isdaweynayay. Laakiin qof iga af Soomaali badani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanu halkaa joogin. Waa hadli karaa, waa caytami karaa, halkaad ka xidhaanba, halkaad ka xidhaanba waa laga soo xidhi karaa. Laakiin ma ihi titleka intaa leeg, because aan waxaan ku fadhiyaa fanka. Waxaan rabaa inaan Hollywoodka ka qayb qaato, Soomaalidaba inaan ka tagaan rabaa. Ma rabo waxaas in lay duuduubo. Somaydaan garanin. Marka walaalayaalo, at least qofka haddaad xamanaysaan, igu xamo waxaan anigu ahay. Hello, igu xamo waxaan anigu ahay. Sheekadaasna halkaasaan kaga baxayaa. Haddii eg, haddii laysoo farfadho, waa wejigan weji ka duwan ba iskugu iman doona. Haddii laysoo farfadho,